Geeska Afrika wuxuu mar kale galay iskoys taariikhi ah, gobol ay ku kulmaan dana isdiidan, loolan quwadeed, marinno badeed oo istaraatiiji ah iyo siyaasado caalami ah oo isbeddelaya. Hal su'aal ayaa maanta taagan: maxaa dhab ahaantii ka socda Geeska Afrika? Yaase qaabaynaya mustaqbalka gobolka? Arabsiyo News waxay idiin soo gudbinaysaa qaybta labaad ee waraysi gaar ah oo si qoto dheer loogu eegayo siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Somaliland, iyo isbedelada cusub ee saamayn kara mustaqbalka siyaasadeed, amni, juqraafi siyaasadeed ee gobolka. Martida waa Ambasador David Shinn, diblomaasi Maraykan ah oo leh 37 sanno oo waayo aragnimo ah oo uu ka soo shaqeeyey adeegyada arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wuxuu soo qabtay xilal diblomaasiyadeed oo muhiim ah, waxaana ka mid ahaa safiirka Maraykanka u fadhiya Itoobiya. Waxaa kaloo khibrad u leeyahay cilmi baadhista iyo waxbarashada arrimaha caalamiga ah, isagoo cashara ka bixin jiray Jaamacadda George Washington, islamarkaana daraasada ka sameeyey xidhiidhada Shiinaha iyo Afrika iyo loolanka quwadaha caalamka ee qaaradda. Sidaa daraaddeed, aragtidiisu ma aha oo keliya aragti dibadeed, waa aragti ka timid gudaha dunida diblomaasiyadda Maraykanka. Waraysigan oo Doctor Ismaaciil Qodax u qaaday Arabsiyo News waxaa lagu falanqaynayaa su'aalo waaweyn oo quseeya mustaqbalka gobolka. Maxay Washington ka doonaysaa Geeska Afrika? Sidee ayuu Maraykanku u arkaa Soomaaliya iyo Somaliland? Maxay Itoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo Suudaan ugu yihiin isleegta cusub ee gobolka? Iyo su'aasha laga yaabo inay wax badan ka beddesho khariidadda siyaasadeed ee Geeska Afrika: aqoonsiga Israa'il ee Somaliland, maxaa ka dambeeya? Somaliland oo dib ula soo noqotay madax bannaanideeda 1991-kii, iyadoo muddo dheer ku howlanayd dhismaha hay'ado, nidaam siyaasadeed iyo amni oo u gaar ah, islamarkaana raadinaysay aqoonsi caalami ah. Laakiin maanta, iyadoo gobolku uu maraya marxalad cusub, aqoonsiga Israa'il wuxuu furayaa isleeg siyaasadeed oo ka weyn Somaliland iyo Israa'il oo keliya. Ma yahay aqoonsigani bilowga isbeddel cusub, mise wuxuu qayb ka yahay loolan ka ballaadhan oo ku saabsan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee isku xidha Afrika iyo Bariga Dhexe? Haddaba, iyadoo laga eegayo indhaha diblomaasi muddo tobannaan sanna ah ku jiray siyaasadda Maraykanka iyo Geeska Afrika, maxay tahay macnaha dhabta ah ee aqoonsiga Israa'il ee Somaliland? Su'aashaas ayuu Doctor Ismaaciil Qodax u dhigay Ambasador David Shinn.
What is your thought on the recognition of Israel when we look at the geopolitical
Maxay tahay fikirkaaga ku saabsan aqoonsiga Israel ee Somaliland marka aynu eegno isleegta juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo horumarka ay Somaliland samaysay tan iyo markii 1991-kii dib ula soo noqotay madax bannaanideeda?
Stable, I mean, the stability is
Jawaabta Ambasador David Shinn.
Well, both Somaliland and Israel had their own reasons for
Hagaag, Somaliland iyo Israel labaduba waxa ay leeyihiin sababo u gaar ah oo ay isku aqoonsadaan. Sababahaasi waxaan u malaynayaa inay kala duwan yihiin, islamarkaana ay yihiin kuwo xiise leh. Somaliland dabcan waxay muddo dheer raadinaysay waddan si buuxda u aqoonsada. Waxaa Hargeysa ku yaalla xafiisyo xidhiidh oo ay la leeyihiin dalal dhowr ah, laakiin dalalkaasi si rasmi ah uma aqoonsana Somaliland inay tahay waddan madax bannaan. Taiwan Somaliland waxay la leedahay xidhiidh xooggan, laakiin xitaa Taiwan waxay la mid tahay Somaliland oo aqoonsi rasmi ah ma haysato. Sidaa daraaddeed, Israa'iil ayaa noqotay waddankii ugu horreeyay aqoonsada Somaliland. Qaar ayaa saadaalinaya inay waddamo kale oo badan ay raaci doonaan tallaabada Israa'il, sida Maraykanka, Itoobiya ama waddamo kale. Laakiin taasi ma dhicin, mana filayo inay mustaqbalka dhow dhacdo. Sidaa daraaddeed, hadda arrintu runtii waxay ku saabsan tahay xidhiirka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland. Sababta Israa'il ay u aqoonsatay Somaliland waxay si weyn ugu salaysnayd arrimaha amniga, gaar ahaan amniga Israa'iil. Israa'iil waxa ay si weyn uga walaacsan tahay Badda Cas. Waxay sidoo kale ka walaacsan tahay Xuutiyiinta iyo Yemen oo deris la ah. Waxay doonaysaa inay si wanaagsan u fahanto waxa ka dhacaya, ma aha oo keliya Geeska Afrika, balse sidoo kale dhinaca kale ee Badda Cas, gaar ahaan Yemen.
Somaliland as a base, as it were, to operate from, to obtain better intelligence on What's going on in the region.
Israel waxay Somaliland u aragtaa meel ay saldhig ahaan uga howlgeli karto si ay u hesho xog sirdoon oo wanaagsan oo ku saabsan waxa gobolka ka socda. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa warar sheegaya in Israa'iil ay qorshaynaysa inay saldhig militari ka samaysato Berbera. Taasi ma dhicin, waxaanan ka shakisanahay inay dhici doonto. Dhinaca kale, waxaa laga yaabaa inaad maalmaha soo socda aragto maraakiib militari oo Israa'iil ah oo soo gelaya kana baxaya Berbera. Waxaad sidoo kale arki kartaa diyaarado Israa'iil ah oo soo gelaya kana baxaya garoonka Berbera.
The Israelis are very concerned about Iran. Iran,
Israa'iil waxay aad uga walaacsan tahay Iiraan. Iiraan dabcan waxay isticmaashaa Gacanka Cadmeed si ay hub ugu tahriibiso Xuutiyiinta Yemen. Israa'il waxay doonaysaa inay si wanaagsan ula socoto dhammaan arrimahan. Sidaa daraaddeed, waxaan hubaa in Israa'iil ay arrintan u aragto guul dhab ah oo u sahlaysa inay si wanaagsan ula socoto waxa gobolka ka dhacaya. Sida aan sheegay, mas-uuliyiinta Somaliland waxay u arkaan in ay tani tahay tallaabadii ugu horreysay ee ay ku doonayaan inay waddamo kale ay aqoonsadaan. Sidaa daraaddeed, waxay u arkaan inay dantooda ku jirto inay tallaabadani ay qaadaan, laakiin ilaa hadda taasi may keenin in cid kale ay raacdo.
Yeah, coming to the picture is the question of Egypt. Egypt seems the best ally of U.S. for so long.
Doctor Qodax, haddaba marka aynu u gudubno Masar iyo isbedelada ka socda gobolka, Masar muddo dheer waxay ahayd saaxiib istaraatiiji ah oo Maraykanka la leh xidhiir dhow, laakiin maanta waxaa muuqata in arrimahaasi ay isbedelayaan, iyadoo ay jiraan loolan cusub oo ka socda Iiraan, Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab. Marka la eega isbedeladan, ma u malaynaysaa inuu Maraykanku qaab cusub u qaabaynayo siyaasaddiisa Geeska Afrika? Haddii aynu dib u eegno taariikhda siyaasadda gobolka, waxaa mar soo maray dagaalkii qabooba, kadibna waxaa yimid marxaladii hogaamiyaashii wakhtigaasi cusbaa ee Afrika ee xilligii Clinton, sida Meles Zenawi iyo hogaamiyaha Ruwanda. Laakiin maanta dunidu waxay u muuqataa inay gashay nidaam caalami oo cusub. Haddaba, iyadoo Shiinuhu si xooggan ugu sii fidaya Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, ma aha oo keliya dhinaca dhaqaalaha, balse sidoo kale dhinaca saameynta istaraatiijiga, Maraykanku ma ku jiraa marxalad uu dib ugu qaabaynaya siyaasaddiisa gobolka si uu ugu jawaabo loolanka sii xoogaysanaya ee Shiinaha?
Yeah, that's an interesting question, and you're
Haa, taasi waa su'aal xiise leh, waadna saxsan tahay inaad Shiinaha arrintan ku soo darto. Laakiin aan marka hore eegna xidhiirka Masar iyo Maraykanka. Waa xidhiir soo jireen ah oo muhiim ah muddo sannado badan. Maraykanka iyo Ruushka ayaa ahaa labada ilood ee ugu waaweyn ee ay Masar ka heli jirtay qalabka iyo hubka militari, laakiin arrintaasi hadda waxa ay bilaabaysaa inay isbeddesho, sababtoo ah Shiinaha ayaa si weyn u soo galay booskan. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa jiray heshiisyo badan oo dhex mara Shiinaha iyo Masar, kuwaasoo la xidhiidha bixinta iyo iibka hubka. Sidaa daraaddeed, doorka Shiinaha ee Masar si tartiib tartiib ah ayuu u sii kordhayaa. Shiinuhu sidoo kale wuxuu ku lug leeyahay qaybta hawada sare, iyadoo aan la xusin kaabayaasha dhaqaalaha, halkaas oo uu in ka badan 10 sanno si weyn uga howlgelayay. Sidaa daraaddeed, Shiinuhu maalmahan wuxuu Masar ku leeyahay door aad uga weyn sidii hore. Waxaan u malaynayaa in arrintani Masar gelinayso xaalad ay mustaqbalka awood u yeelan karto inay eegto wax ka badan hal lamaano oo istaraatiiji ah. Haddii aan ahaan lahaa ama qayb aan ka ahaan lahaa dowladda Maraykanka xilligan, inkastoo aanan ahayn, waxaan waxoogaa ka walaaci lahaa jihada ay Masar arrintan waddo iyo halka uu xidhiirkeedu ugu dambeyn ku wajahan yahay. Haddii aynu si gaara u eegno ku lug lahaanshiyaha Masar ee Geeska Afrika, waxaan odhan lahaa arrintu runtii waxay ku kooban tahay hal qodob oo aad u weyn: biyaha Niilka. Wax kasta oo Masar ka samaysa Geeska Afrika, si uun ama si kale, waxa ay ugu dambayn ku soo ururaysaa hal su'aal: tani ma si taban ayay u saamaynaysaa mise si togan sii wadista helitaanka qoondada iyo saamigeeda biyaha Niilka? Taasi asal ahaan waxa ay ka dhigan tahay in Masar ay si joogta ah Itoobiya uga hor imanayso. Sidaa daraaddeed, waxaa haysta xiisad muddo dheer soo jiitamaysay oo u dhaxaysa Masar iyo Itoobiya. Natiijada arrintaasi waxaad ka arki kartaa sida Masar ay u hagaajinaysa xidhiirkeeda Soomaaliya, oo ay u aragto xulafo suuragal ah oo ka caawin karta inay ka hortagto Itoobiya. Waxay sidoo kale hagaajinaysaa xidhiirkeeda Eritrea, taasoo iyadana u aragto xulafo suuragal ah oo ka dhana Itoobiya. Waxaa intaasi dheer, Masar waxay isku Inay si weyn uga qayb qaadato howlaha iyo arrimaha ka socda Badda Cas.
Trying
Waxay doonaysaa inay Itoobiya ka fogaato Badda Cas. Ma doonaysa in Itoobiya hesho marinbadeed. Xaqiiqdiina ma doonaysa in Itoobiya ay saldhig militari ku yeelato meel sida Berbera ama meel kale oo ku taalo xeebaha Badda Cas. Sidaa daraaddeed, aragtidayda, Masar waxay qaadanaysaa hab aad u kooban oo gaar ah marka ay la macaamilayso waddamada Geeska Afrika. Haddii ay u aragto in xidhiidh ay la yeelato waddan ka mida Geeska Afrika oo muhiim u yahay ilaalinta danaha iyo xidhiidhka ay la leedahay biyaha Niilka, way samaynaysaa. Haddii aanay arrintaasi khuseyn habka ay Masar u wajahdo xidhiidhada gobolka, waxaan u malaynayaa ma aha mid si taxadar leh oo isku dheeli tiran loo miisaamay sidii ay ahaan lahayd, ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa David Shinn.